Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, tana ka dacwanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo. Tax returnki IRS tax returnki waqtiga uu ku egyahay, haddii aad xarayn aad xaree lagaa rabo inaad xareysid, haddii lacag lagugu leeyahay, afaarahaas dhan baa in kaga dhici rabaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cuntada, foodka iyo EBT, pandemic EBT, kuwii iskuulka cuntada ilmaha la isku soo diraya oo wax waqti lagu daray. Waqtigaas baan inkaga sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii aad jeceshahay inaad gurigaaga ku iidsiisid daahiyadii ugu dambeeya, casriga ugu dambeeya, kalara kala duwan oo faro badan, waxaad ka helaysaa Faatuush Family Online Store. Nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran haddii aad danaynayso ama Snapchatkayga. Haddii aad United States degan tahay, 50 stateka waxaan u sameeyaa shipping. Sidoo kale haddii aad Minnesota Twin Citieska aad degantahay nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu keenayaa daahyadaadii ama go-yaasha ama miisaska qalabka kale aada naga dalbatid.
Haddaba haddii aan usoo noqono barnaamijkeena, xataa haddaa maqnaa, weli newska waa inii aruurinayo oon mashquulay. IRSta ayaa waxaa dhacday in ay ku eg tahay tax returnkii la xareysanayay bisha 18-keeda. Waa Monday, waa beri Monday. Mondaydu xaggay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa caawa midnight bay ka bilaabataa. Waxay ku eg tahay hamiin dambe oo Talaadadu soo gelaysa midnightkeeda, saacadda markay isku bedesho 12-ka ama 6 saac oo hamiinnimo sida u taqaani ayay ku eg tahay. Intaas ayaad haysataa inaad ku xaraysatid tax returnka. Waa caawa midnight markay 6 saac noqoto ilaa habeen dambe 6 saac. Waa berri oo dhan, Monday oo dhan, Isniin oo dhan baa haysataa. Haddii aadan xaraysan tax returnka, ayna badankiina waa xaraysateen, laakiin dad waxaa jira aan weli xaraysan. Haddii tax uu kaa maqan yahay, child tax credit, oo weli lacagta ilmaha aadan helinin, haddii aad iska sugaysay ood u moodaysay inaad taxigaaga waqti kasta xareyn kartid, waa inaad xaraysataa beri taxiga ood orod ku xaraysataa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa meesha soo gelaya dadkii lagu lahaa lacago tax returnki. Haddii aad hore anayba isoo wacaanba, asxaab badanooba aqaanaba isoo waca oo yidhaha, "Fatuushi, lacag baa nagula yeeshay, maxaan sameeyaa?" Haddii lacag lagugu lahaa, sidoo kale ayadana beri ayay due tahay oo waa lagaa rabaa, haddii aadan rabin inay ribo ku korto oo interest beerka lagu geliyo. Interest baa lagugu soo waxaynayaa. Beri waa ina waa kala bax, waa waqtiga tax returnka April 15, 15-kii ahayd, laakiin Good Friday may dhaha waa ayaa soo push garaysay oo keentay 18-ka. Waqtiga saas uu isku bedelay. Marka xaraysta insha Allah tax returnka. Haddii wax su-aale aa qabtid, maalindeed waxaan soo bandhigay meelaha aad aadi kartid, waqtiyada IRS help face to face stateyada ay ka furan tahay. Videogaas u noqo, ka daawo haddii aad u baahan tahay inaad face to face IRSta la hadashid. Asxaab badana waxaan arkay dad soo wacaya oo ku mashquulsan, yacni ku wareeray child tax credit-ka, in lacagtii ay filanayeen aan loo soo celinin, lacag ayaka lagu soo yeeshay ayakoo ilmo haystaan oo ilmo badan weliba haystaan. Marka waxyaabahaasoo kale oo dhan IRSta face to face ayaa kaa caawin karta. Sidoo kale IRSta waxay sheegeen maalin dhaweed ay waxay tageen Congresska ayakoo la weydiiyey, waxay soo bandhigeen shaqadoodii iyo dadka shaqooyinka ay u haayaan, waay dadka tax returnkooda ula daahayaan. Waxay sheegeen in ay haystaan long tax return, yacni tax return aan la process garaynin, waxaa loo yaqaanaa backlog, inay haystaan dad badan oo aysan taxigoodii weli process garaynin, because waxaa keenay staff yarida, shaqaale yarida ayaa keentay. Sababta kolley Congress ay ula hadlayaan oo Congress u waleysana waxay tahay because Congresska laftirkooda iyo Biden administrationkiisa qayb ayay ka yihiin in tax return ku daaho. 10 milyan ayaa ugu jirtay lacagtii Build Back Better packageka uu soo saaray Biden oo aan la ansixin, just Houseka soo maray, Houseka bis laga ansixiyey oo ka ansixismi waaye Senateka iyo xagga madaxweynaha. Senateka madaxweynaha sanadkaaba ka horeysa ayaa 10 milyan ayaa ugu jirtay lacaga IRS la siin rabay oo ah in shaqaalaha Ku dabaraan, lagu dhaqsiiyo dadka tax returnka marka loo process garaynayo, technologyga lagu dayactiro, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay soo sheegeen in because of staffka dartiisa ay ka noqoto. Sidoo kale waxay sheegeen markaad wacdi IRSta 20% kaliya in ay taleefonkaas la qabto oo qof inuu kula hadlo aa wacdi. Soo kaba soo qaad maanta dhan ayaa magaalada dhan IRSta wacaysa. 100 qof markay wacdo, only 20 qof kaliya ayay laga yaabaa in uu u galo. 80-ka kale waxa waaye adig ku taallaa waa. Marka taasna way sheegeen, ayadana waxaa keenaya shaqaalaha la-aanta. Marka haddii tax returnku kaa soo daaho, ha u moodin adiga in lagu haysto. Sometimes dadka waa la haysan karaa oo taxigooda waa lagu dhegi karaa, kadib waa laga soo fuqi karaa, audit waa lagu samayn karaa. Waxaasoo dhan waxaa kaa caawinaya inaad geshid online-ka oo aad aadid "Where is my refund?" My refund aad ku dhufanaysaa, aadaysa IRSta pagekeeda. Waxa aad samaynaysaa, informationka lagaa raba ayaad gelinaysaa, haddii aan social securitygaaga, hadday ahaan lahay dhalashadaada, hadday ahaan lahay statuska iyo waxyaabaha aad ku xaraysatay, single, head of household or marriage, si aad ku xaraysatay ayaa lagu weydiinaya. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa lacagta meeqaa kuusoo noqonaysay ayaa lagu weydiinaya. Marka sidaasoo dhan markaa gelisay, waxay ku tusaysaa in uu tax returnkaaga process yahay. Processed markii lagu dhaho, lacagta way soo socotaa. Processing markii lagu dhaho, meaning hadda ayaa la process garaynaya, weli lama taaban. Haddii lagu dhahana, de waxaa waaye dee backloggaasay ku jirtaa oo dadka sugaya in la process gareeyo ayaad gelaysaa. Sidoo kale haddii aan usoo gudubno, maalin dhaweed waa weydeen in ay ahayd April 15 maanta uu ku egaa pandemicga budgetkii loogu talagalay inuu expire gareeyo, lacagtii loogu talagalay pandemicga dowladda oo ahayd, hadday ahaan lahayd isbitaalo, hadday ahaan lahayd foodka cuntada la bixiyo, hadday ahaan lahayd BEPT-ga oo ah kii pandemicga iskuulka ilmaha la siinayo, ilmaha iskuullada aada. Waxaasoo dhan waxay ku ekaayeen Abril 15-keeda, laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu ku sameeyey extension ah 90 days, 90 beri, in ay emergencygii dee xaaladii emergencyga oo lagu jiray ee pandemicga inuu sii kordhiyey 3 bilood, waa 90 days. Marka programmada ah cuntada, foodka, maxaa la dhihi jiray, SNAP benefitka, BEPT-ga, ayakana waxay usii durkayaan in saddexdaas bilood ay sii socdaan. Waxaan idin sheegi doonaa stateyada already bixinaya BEPT. Waan kala qaadaynaa, ta kalena waa idin sheegaya haddii ilaahay. Kan baan ku bilaabaynaa, waa school yearka 2021. Waa iskuulka yearka dee wuxuu soo bilowday September, wuxuu ku egyahay 2022 Septemberkan ayuu ku egyahay. Inta dhexdeeda waa cuntada ilmaha loo soo diro haddii iskuulka ay joogaan, iskuulka ay guriga ku dhigtaan, waa dadkii dee pandemicga aada u hayo. Haddii kalena waxaa loogu soo shubaa kaarka summer markay noqoto kale. Hadda summerka oo iskuulka la aadaynin, cuntadaas kaar baa la iskugu soo shubaya, cunuga guriga ayaa cunto loogu gadaya. Okay, marka waxaan rabaa inaan inii sheego stateyada bixinaya. Texas baa kamid ah, Utah kamid ah, Vermont ayaa kamid ah, Virginia ayaa kamid ah, West Virginia ayaa kamid ah, Wisconsin ayaa kamid ah, New Mexico ayaa kamid ah, North Carolina ayaa kamid ah, Ohio ayaa kamid ah, Puerto Rico ayaa kamid ah, Tennessee ayaa kamid ah, Maine ayaa kamid ah, Louisiana ayaa kamid ah, Massachusetts ayaa kamid ah, Michigan ayaa kamid ah, Minnesota ayaa kamid ah, Nebraska ayaa kamid ah, American Samoa ma state ba taas waa kamid ayadana, Colorado ayaa kamid, Delaware ayaa kamid ah, Florida ayaa kamid ah, Indiana ayaa kamid ah, Kentucky ayaa kamid ah. So programmada waxaa jirta marka hadda saddexda bilood la waxaynayo, stateyada qaarkood qasabkuma inay ay galaan oo kamid noqdaan oo cuntadaas qaataan, yani waa benefitkii. Hadda waxaan xasuustaa Iowa inay kusoo biiri doonto, maogi. Iowa in already governorkeeda mar hore ku bilaabo April 15 ay noogu eg tahay, kala yaaca inuu dhahay. Marka kan waa school yearka. Kolley markii sanadku dhammaado, September ku egyahay school yearka 2022, no, May, yeah, September ku egyahay. So May fasax la aada, waa lasoo noqonaa September markuu school yearku markaasuu bilowda. Summerka marka fasaxa qaada lagu noqonayo jaa school yearka meesha isku kii kala bilaabanayo. So waxaan bilaabanaya 2022 to 2023. Marka kan waa 2021 ilaa 2022 ayaa ka mid ah, saas waaye. Sidoo kale April stateyada waxay sameynayaan month to month ayay u saxiixanayaan SNAP benefitka, dadka cuntada kaarka loogu soo shubaa. Ayadana saddexda bilood ayay sii soconaysaa. Ayakana waa kuwaana stateyada ka qaybgelaya. April mar hore sheegay inay April Bixinayaan lacagteeda oo SNAP-ka oo cuntada, foodka, kaarka laisugu soo shubaayo dadka haysta. So ayakana waxaa ka mid ah Texas, Utah, Farmington, Virginia, waxaa ka mid ah Virginia, Washington, West Virginia, Wisconsin, Wyoming, New Jersey, New Mexico, New York, North Carolina. Waa arkaysa state cusub soo galay: Ohio, Oregon, Oklahoma, Pennsylvania, South Carolina, Hawaii, Illinois, Indiana, Kentucky, Louisiana, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, New Hampshire, Alabama, Alaska, Arizona, California, Colorado, Connecticut, Delaware, District of Columbia, Georgia ayaa ka mid ah. So all of that waxay ku dhawaaqeen ayakuna inay April ay bixinayaan. So liiskana aragtid wuu sii badanayaa, mar mid kasta mar buu kusoo biiraya. Hadda waxaa laga yaabaa Minnesota inaada ka arkin. Minnesota ma ku jirta? Ya, Minnesota inaada ka arkin because waxaa laga yaabaa tii hore oo March inay weli bixinin ama March teedii ee hadda April already u qorshaysantaha inay bixiyaan. Badanaa ayaga way ku jiraan. Marka hadhow liistada wuu bataa, wuu dheeraada. Marka 3 bilood ayaa chance sii haysata. Sidaas baan rabay asxaabteyda inaan idinla wadaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad interest gareynaysa asxaabteyda kamid a iidda alaabaha aan keenay, Snapchatka igu soo dirsa, xaggaas ku qoran yahay, or taleefonka iga soo wac haddii Ilaahay idmo. Waana dadaalayaa markasta inaan newska iniisoo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.